Ciyaaryahan Hojlund ayaa si qurux badan ugu dabaaldegay dhalashadiisii 21aad, iyadoo saxiixa xagaaga uu dhaliyey goolkii furitaanka, isagoo caawinaad ka helay saaxiibkiisii Casemiro. Hojlund oo aan dhalin goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka ilaa Disembar 26deedii ayaa noqday ciyaaryahankii ugu daada yaraa taariikhda kooxda Old Trafford ee afar kulan oo isku xigta Premier League-aha gool dhaliya. 18 jirka Kobbie Mainoo oo wakhtigiisii cajiibka ahaa ku jira ayaa mar kale indhaha caalamka qabsaday kulankii West Ham. Saxiixa xagaaga ee Hojlund ayaa hoggaanka u dhiibay Manchester United, isagoo dhaliyey goolkiisii afraad ee Premier League-aha, halka labada gool oo kalena uu dhaliyey Garnacho. Saddexdan ciyaaryahan ee da'da yar ayaa bixiyey sawir muujinaya mustaqbalka ifaya ee Manchester United, kuwaas oo xilli ciyaareedkoodu uu ahaa mid aad u xun, laakiin bilaabay in ay muujiyaaniin astaamo horumar leh. Waxa keliya ay ka murugaysan yihiin ama ay ka xun yihiin kooxda iyo Erik ten Hag ayaa ahayd dhaawaca Lisandro Martinez oo ah mid murugo leh, kaas oo la beddelay iyada oo ay ciyaartu ka dhiman tahay 20 daqiiqo. Kadib guushii 4-3da ay kaga badisay Manchester United dhigeeda Wolves Khamiistii, kooxda Erik ten Hag ayaa hadda leh 38 dhibcood kadib 23 kulan. 8 dhibcood ayay u jirtaa kaalinta afaraad, halka West Ham ay ku jirto kaalinta toddobaad iyaga oo leh 36 dhibcood.